Waa shirka Aaya ka tashiga beesha Agoonyar Gaabane ee Hirshabeellada cusub oo ka dhacay magaalada Muqdisho, loogana hadlayay sidii ay beeshaasi Hirshabelle uga heli lahayd xuquuqaadka iyo matalaadda kaga maqan, mowqif mideysanna ay kaga qaadan lahaayeen Hirshabeellada cusub ee lasoo dhisi doono. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, culummada iyo sidoo kale dadka kala duwan ee beeshaasi, iyadoona ujeedka ugu weyn oo shirkaas uu ahaa sidii ay beesha u qaadan lahayd mowqif mideysan oo isku mid ah, matalaadooda inay raadsadaan iyo sidoo kale in si isku mid ah ay uga doodaan. Dhammaan dadkii kala duwanaa ee beeshaasi ee goobta ka hadlay ayaa isku raacay, goobtana ka sheegay in beeshaasi ay dooneyso inay hesho xuquuqaadka ay ku leedahay Hirshabelle.
Hirshabelle sida hadda ay tahay cid looga sheekeynayo ama loo sharaxayo ma jirto. Qof kasta waa ka dhergsan yahay. Hadda ay u baahan tahay dabaqabasho. Waxaan la joogaa waqtigii isbeddel lagu samayn lahaa. Waxaan rabnaa isbeddelkaas inaan hormuud u noqono. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan ay noqdaan doorasho xor ah, xalaal ah, una dhaca si siman oo loo dhan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa beelaha qaar ee dega Hirshabeelle oo mar kasto nagu booriyo noona soo jeediyo inaan qabanno hoggaanka. Talo dheer kadib iyo dadaal kadib waxaan qaadanay talooyinkaas iyo soo jeedinadaas. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii isbeddel lagu samayn lahaa Hirshabeellada cusub. Waxaan u fidin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gogol wada tashi oo aan ku caddaynayno in ay nagu aaminaan hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Waxaan ku kalsoonahay in aan ku soo baxayno hoggaanka Hirshabeelle haddii la qabto doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, u dhacda si hufan oo loo siman yahay.
Agoonyar Gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen? Waa mahadsantihiin oo nawada taageeraynaa Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan hoggaan ka naqanno. Waa rabnaa Ilaah idankiis. Waxayse rabtaa dadaal iyo shaqay rabtaa maahane sii jeed lama rabooy. Goobta in la keena la rabaa, ninkii wax raba goobta soo joogta la rabaa. Waxaan kaloo taageeraynaa doorashada qof iyo coda, waa taageeraynaa, codkaynaa rabnaa. Soo taageeri mayno qof iyo cod?
Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo. Waxaan hawada fariin u marihaynaa beelaha Hirshabeelle ka dhexeeya, ka dhexayso oo wada leh. Waa wici doonnaa, gogolaan u dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaan u sheega doonnaa. Waxaana leenahay fariintaas si hordhacaha idiin soo gaarto. Gogol iyo mansab iyo fadhi ayaana idinku wici doonaa. Intaasna naga sii guddooma iyadoo fariina.
Oo maaragtay beesha cidda maaragtay ilaa uun dowladdii burburkii 90-kii wixii ka dambeeyey, beeshu waxay u badnaaday inay naqato siyaasadda gobolka Shabeelle Dhexe amba wax walba ka naqato adeegayaal, dad khaadumiina oo aan iyagu si maaragtay wax ka qaban, laakiin dad u adeega ay naqdaan, maadaama xoolihii ay leeyihiin, deegaankii ay leeyihiin, waxa uga badan ay yihiin. Waxaan codsanaynaa inay maaragtay taas laga xuroobo oo beeshu ay naqato dad deegaankoodina joogo, deegaankoodina inay wax ka naqdaan, wax ku naqdaanna rabo, oyna naqan dad inay dad u daba joogaan deegaankoodi iyo dadkoodi iyo wax dheefkoodi inay u daba joogaan laga baxo.
Agoonyar Gaabane inaad tashataan oo aad hamigiinna ka fikirtaan oo aad dhahdaan maanta waa sanadkeennii, oo aan u sheegno dadka talada maanta haaya waa ku faraxsannahay oo aan idinku taageeraynaa. Annaga waxaan nahay, waxaa qurux badneed agoonyarka maanta fikiraayo inuu sanad ka hor fikiro si aan Xamar wacdar uga dhigno oo aan ugu yaraan doorashadii golaha deegaanka ee Xamarka soo baxda aan wax fiican uga keenno oo aan ismuujino. Laakiin maanta qadartu halkaanana dhigtay oo aanu ku wanacsannahay, anuuna warka badinaynin. Waxaan rabaa inaan hamiga labada hami la isku daro.
Canjeerada sida u kala koraysaa loo cunaaye, canjeerada maanta noortaale Hirshabeellene in noola oggolaado, maadaama aan nahay halka cududada Hirshabeelle joogto. 10 sano aan Hirshabeelle joogno ay dhisan tahane, intaan ka badan markhaati kama sii ahaan karnee. Odaga taladaada waxaan u sheegaynaa inuu sanadkan faataxa nagula kabo, ina nala siiyo faataxana nagula kabo.
Wax badan oo la sameeyey, dadaal badan lagu bixiyey, laakiin khasaare ku dambeeyey waa wada ogna. Waxaana saldhig u ah runtaan la sheegin.
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Beesha Agoonyar Gaabane waxay lafdhabar u tahay, ay lafdhabar u ahayd dowlad dhiska Soomaaliyeed, ay ku bixisay maal, maskax iyo naf, welina ay u taagan tahay. Qodobka labaad ee beesha Agoonyar Gaabane waxay ayidsan tahay doorasho qof iyo cod ah oo xor ah iyo xalaal ah, loona siman yahay inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, beeshu waxa ay tabasho ka ahayd hanaanka loo dhisay iyo awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle bilowgeedii. Afar, beeshu waxay si adag uga digaysaa in doorashada Hirshabeelle ay noqoto doorasho loo xiro gobol ama cid gaar ah. Shan, muddadii uu dhisnaa maamulka Hirshabeelle waxa uu ka bixi waayey colaado sokeeye iyo maamul xumo ragaadisay, taasi oo ay ugu wacneed in madaxdii isaga dambeysay ay ka gaabiyeen dib u heshiisiin dhex marta bulshadii loo dhisay maamul goboleedkaas. Lix, beeshu waxay u aragtaa in Hirshabeelle ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah iyo is-aqbalaad labada gobol. Toddoba, beeshu waxay aaminsan tahay saldhigna u tahay xal u helidda khilaafaadka ragaadiyey, maadaama ay isku xirto soodinta labada gobol. Siddeed, beesha Agoonyar Gaabane waxay u aragtaa in xilligan la joogo xilligii ay hoggaamin lahayd Hirshabeelle, ayna diyaar u tahay tartan doorasho oo loo siman yahay. Ugu dambayn, beesha Agoonyar Gaabane waxay u rajaynaysaa maamul goboleedka Hirshabeelle midnimo, nabad, barwaaqo iyo isbeddel dhab ah inuu.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.